Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay, idinka miyaa idhaariyay? Indhahayga waxaa usoo taagnaa gabar reer Mudug ah oo Soomaaliya gabarnimo ku joogtay dhowr iyo 20 sano baa waxay imaatay Jarmalka, magaalada anigu joogay iska soo dhiibtay. Wiilkuu usoo turjumay baa aqaanaa. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, gabarnimay ku joogtay dhowr iyo 20 sanay gabarnimo ku joogtay. Gabadhii markii dhakhtar la geeyey, dhakhtarka markuu u tagay wuxuu dhahay nin iyo naag, macnihii gabadha wax wiil buu ahaa, laakiin qalabka ragga oo dhan waxaa ku wax yaro oo maarata xuub ah baa ku aadanaa. Xuubkaas meel yaroo daloosho uu ka kaadiya bas buu lahaa. Wiilna ma ahayn, gabarna ma ahayn, laakiin muxuu u baahnaa? Asagoo yar haddii la qali lahaa wiil caadiya weeye. Ogow ya, xuub yar baa meeshaa ku aadanaa. Markaas qalabkii dhan oo ninka lama arkayo, keliya meesha kaadida ka imaanaysa bas baa la arkayay. Qaliin baa lagu sameeyey oo la geeyey, dee nin caadi uu noqday, laakiin waxaa lagu dhahay macnihii waxaad hadda tahay ilmo yara oo 2 jira camal, dhowr iyo 20 sanuuna jiraa, because wuxuu markuu banaanka yaallo koraami dhaa, wuxuu ma korayo markuu meesha ku xiran yahay. Dhakhtarka marka waxaa lagu dhahay dawaa lagu siinayaa, maxay ahayd tosaan, mase waxaa rabtaa waxaano dhan inta lagaa jiro in naagnimadaada lagaa dhigo, naag lagaa dhigo? Wuxuu markaas go-aanka gaar baa lagu dhahay, waxaanoo dhan ma lagaa jaraayo, qaybta dumarka maa lagaa dhig lagugu badiyaa, mase waxaa rabtaa in waxaaga lagula koriyo, aad nin noqotid? Go-aan gaar. Dhowr iyo 20 sanana gabar bay reerkooda usoo ahayd oo usoo joogtay. Markii dambe ayagii reerkoodii iyo waa la tashtay. Waxaa lagu dhahay, maxaa sameeyay aduu, maxaa ku qanacsan? Aniga waxay tiri waxaan dareemayaa jirkayga. Run qofka jirkiisa wuxuu dareemaya, nin ahaan baa dareemayaa bay dhahday. Okay, nin ahaan haddaa dareemaysaa lagu yiri, qaybta nimanka u badan. Marka gabadhii meeshii baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin baa la siiyey, magacii baa laga bedelay, Soomaalidii oo dhan baa laga dhex saaray. Waagaas waa ka cusmay, kaan baa ku jira annaka. Gabadhii ilaa iyo kaamkiiba xataa laga saaray, magaalo kalaa la geeyey, magac kalaa loo qoray, sharciga horaa laga siiyey. Dib dambe dee anigu umaan arag, waagi baa noogu dambeysay. Waxaagana waxaa la dhahay waa la kobcinaya, waa la weyneynaya, wax rag baa laga dhigayaa. Ma fahamtay? Marka waxaa jira, walaalo, qof oo saas oo kaleeta ah oo nina ahayn naagna ahayn oo meel dhaxa ah oo wax Ilaahay abuurtiisa wax ku khaldan yihiin, oo markuu qurbaha imaado qaliin u baahdo dhanka u badan karo, diinta Islaamkana ogoshahay, oo dee qofka hadda gabadhaasoo kaleeta ama wiilkaasoo kale dembi ma gelin, ilaa cidna dembi kama gelinin, cidna ma dulminin, qoomaluud ma ahayn, Ilaahay siduu ku dhagay bay, laakiin wixiisa unbaa qarsoonaa. Ma garanaysaa? Marka dadkaasoo kaleeta wadankii jira. Marka aniga qofkaasoo kaleeta, marka hadda aniga wiilkaasito ma iyo gabar wuxuu yahay maqaan, waa gabarna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo, dembi dushaas kama gelaya, because abuurta Ilaahay inaa isku dhex daro ma rabo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn, maadaama asagoo intuu social media soo galay shalay asagoo khamaar qabo, xijaab qaba, intuu noo soo galay dhahay, uuna dhahay Samiira lay dhahaa. Maanta waxaan jeclaan lahayn maanta weliba arrinkii uuna ka hadlin oo arrinkii uuna qarsoonayn, asagoo public intuu kasoo dhigay, uu timihii soo jartay, uu public kasoo dhigay, uu magacii intuu Samiire Samiir ku bedeshay uu kasoo dhigay. Waxaan jeclaan lahayn qisada ka dambaysana inuu nala wadaago si aa u aqbalno, anaguna ana ugu dambaabin, asaguna uu habi u dareemo oo ummaddu u nabadgeliso. Ani saasaa jeclaan lahaa, laakiin inta ka horeysa ma rabo arrinkaas inaan isku dhex daro. Aniga suurahaana Ilaahay baa ka baqayaa, wallaahi abuurista Ilaahayna ma rabe inaa faragashto, because ma ogi waxa ka dambeeya, because ma ogi waxa ku khasbi kara, because waxaasoo kale usoo joogay. Soomaaliya dowlad kama jirto, qofka isbitaalle lagu badbaadiyo kuma jiraan, qaliime kama jiraanin, wax qofka lagu kala ogaan kara kama jiraan, inuu labeeba xataa la dhihi jiro wadankii markii la joogay. Wadankii dhakhaatiir fiican, dowlad kama jirto, qofkii bini-aadanka lama badbaadin karo. Marka laga yaaba inuu dadkaasoo kale ka mid ahaa. Marka ma raba aniga inaan dembi galo, laakiin waa jeclaan lahaa inuu naga jahil saaro waxa oo jiro. Ma fahmaysaa sida wax u jira? Inuu naga jahil saaro waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa. Gabadhii Samiira suma ahayn? Gabadhii maxay ahayd? Gabadhii magaceeda iisoo sheega, Faaraxda saaxiibadiisa ahayd. Gabadhii kale waxaa lagu dhahay anaa kuu joogaa lagu yiri, sikay garabkiisaa taaganahay. Siman, Siman, ha, Siman. Safiya waxay tiri annagaa magacyadayadu sa ka wada bilowdaan. Sheeg maxay Simaney, Safiya kuu joogtay taagan tahay. Faarax Sikay baa kuu jooga. Two beer two. Saaxiibkaa haddii la waayo, saaxiibadaa, saaxiibkaa hadduu nin saaxiibtii wato hadduu kula dagaalgalo, adna saaxiibtaa tunka soo qabsay maraysaa, halkaasay maraysaa. Haddaa fulay tahay, saaxiibkaa dagaal yuusa isku gelin. Hadda maanta haddaa gabar fulaya tahay, waxaa ku tirahdaa saaxiibkaa dagaal ha isku gelin ku dheh. Allaha hadduu aleeyahay walaalo, dagaal ha isku gelin ku dheh. Ma fahante? Naga fadhiiso ku dhow saaxiibkaa.
Saaxiibaday Zaynab iigu sheergareeya oo hambaliyeeye. Haddaa shaqo kasoo baxay, sooma ogidin? Allahooye, waxaa naagta saaka 4ta intay shaqo gashay, haddeer mar dhawood kasoo baxay wallahi. Marka dee halkaasuu dagaalka marayaa. Waxay ku taagan tahay anaan ayaa kuu taagan baa la taagan yahay, aniga baa kuu taagan. Ka sheekee horta, waxaa dalaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyay CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya, saasaa loo dhex fadhiisiiyey, wuu dhex fadhiyaa maanta. Maanta kuwa gabdhaha caayuu ka mid yahay. Of course asagaba saaxiibtiisa waa sheeg, maxay ahayd gabadhii ex uu furay. Dee markasta waa lasoo hordhigaa oo waa run, laakiin waxba kaaba mayrayso inaa gabar kale caydid oo ku dhiiqaysatid. Adiga dadka gabdhaha caayaan adigabay dhiiqo ku dhex gelinayaan, ma ahana maxay kaa mayraysaa hadda maanta? Gabar kale haddaa cayday oo dhahday heblaa la seexday, maxay kuusoo kordhin kartaa maanta? Waxba uma soo kordhinayso. Sharafkaagii un magacaagii bay la dhaadhacday. CK magac baa u qornaa ah weligii inuu gabar caayin, weligii gabar inuuna wax ka sheegin. Dadkaa dhiiqay kula raadinayaan, maalin bay rabaan inay ku dhex gashaan TikTok. TikTok waxaan ku yidhi, wadaad kuma ahaanaysid TikTok adoo wadaada joogi maysid. TikTok adigoo wasakh lahayn ma joogaysid, adigoo walay ka tahay inaada joogay TikTok. Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalayay. 10kaas sano laguma hayo maalin asagoo gabar caayay, maalin asagoo gabar wax ka sheegay. Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego. CK oo weligii gabar caynayaan ma arag maanta, laakiin waa dhex fadhiisiyeen, waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalidan, ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan. Maanta liiskuu ku darmaday nimanka gabdhaha caayo. Wallah waa xanuun, ma garata dadkan. Alla Soomaalidu dhib badana, alla Soomaalidu dhib badana. Dhiiqaysaa kuula raadinaya ilaa iyo intay lugaha kuu gelinayaanna kaama harayaan, meel kastay kaasoo maraya. Maalinta dambe inta hiidku ku gaaro oo aa xanaaqdid baa waxaa arkaysa adoo dhex fadhiya, adoo dhiiqaystay baa arkaysaa oo is ogeynba. Hiidkay gaarsiiyeen, hiidka intuu gaarsiiyo waaba xanaaqayba, wuuba dhiiqaystaba wiilkii. Gabar baaba hotel iigu timid buu taagaya. Weliba dadku meelo hoose ka bilaabaan, asagu waaweynku ka bilaabay. Wallahi TikTok waa meel lagu ba'ay, beentaa ma ahan. TikTok waa meel lagu ba'ay. TikTok lagama yaabo adigoo maradaada ku asturan tahay oo nadiifa inaad joogtid. TikTok dadka joogiya adigu isku mid baa noqonaysa. Sida lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wadaa, diiqada lagu dhex istaajinayaa. Maalin un, maalin un baa hiidka lagu gaarsiinayaa. Qofba ma waxba hiidka ka gaaraa, mogta? Waxaa laga yaabaa maanta dhan shaksiyadaada haddii la caynaya inaada kala jeclayn maanta dhan, laakiin maalintii waalidkaa lasoo qaado hiidku inuu ku gaaro, maalintii ilmahaaga lasoo qaado inuu hiidku ku gaaro. Waa mahadsanta asxaabteeda. Waxaa laga yaabaa maalin inuu hiidku gaaro, maalin baa hiidka lagu gaarsiinayaa, dalq waa lagu dhex fadhiisiyeyba, waaba caytamaysaaba, adigii baaba ballaarinaya oo aakanba. Idhaafa ku dheh. Sida kale warka keena, maxaa haysaan? Waxaa ku talagalay 20 daqiiqa inaan ku jiro, 7 daqiiqa ayay hartay. Waa ini soo qabanaya, kaalay soo qabsadaa. Soo qabsada, waa ini soo qabanaya. Saynab meeda? Saynabna saaxiibada intaa uga hambalyeynaya maadaama ay gaartay 1 million. Waxaa leeyahay boqorad, waa u qalantaa 1 million iyo ka badan. Maxay ahayto idinkana asxaabi, waa mahadsantihin dee, 24kii saacadood baa 1 million ku gaarsiiseene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagta waa usoo dhiciseen qofta dee, qofta lacagta waa usoo dhiciseen. 24 saacadood 1 million bay ku xirtay, 15,000 baa kusoo darsatay ilaa iyo shalay. Thank you, waa mahadsantihiin. Way u fadhisaa ayadana. Waxaan leenahay lacagtaa wax naga siiso. Meeday de walaa? Markay waa u sheergareeyay, hadda u sheergareeya Zaynab. Waaba kana gabadhii, lacagta keen baanu leenahay, lacagta kula cune, waxaas kaama yeelayne. Lacagta waxaa naga siiso walaa, libaaxa igu dhufataa maanta. Gaajanimadaas waa Zaynabe, waa inaan lacagta kula cunaa baa taaganahay, kaama yeelayna haddii kale.
Zaynabta waa mashquulshanta, ma joogtaa umaleynaa. Ma joogtaa umaleynayaa Zaynab, waa maqan tahay. Waa ka hadlay arrinka Shabeelka Madow, waa ka hadlay. Qoftii ii sheeg maxay ahayto musalifahayd aawe suutiyo in ku ogoon qofta inay dagaal isku ballamiso, suutay tiri dagaal baa isku ballaminaya dadkii aawo wixii lagu sugayay. Marka qoftii lamaba haya, xagee bay ka dhacday dagaalka? Xagee ku dambeeyay? Iga dabageeya dagaalka caashihii loo siinay, iga dabageeya meesha ku dambeeyay. Meeshuu ku dambeeyay iga dabageeya, anuu lama socdo dee. Ma dhama, muxuu ku dhamaada marka? Way heshiiyeen, been badanaa. Ma hadday heshiiyeen waa arki lahaa. Shaaciyaa soo qabanaynaa isaga. Aniga waxa ahay qofka keliya ah oo hargabka uuna ka bixin. Maalin dhawad gabarba waxay commentiga igu soo qoraysa, "Suhuurey, kaalay, qashinka miyaa cuntaa?" Idinku waxaa sheegtaan qof hargabka bishii 3 jeer ku dhaco oo ha ku dhaco ma xumee uu dee tabcaan ku noqon. Ilaa hadda codkaygaa bedelan, soo ma jeedaan? Tabcaan baa ku noqday, antibiotic heer la ii qora baa gaaray. Saddex bishiina saddex jeer, laba jeer igu dhacaya. Bal tala keena idinku. Xitaa waxaa sameeyey dhakhtarka, xataa waxaa qaatay irbadda oo ka hortaga baa qaatay hargabka xataa. Wallaahi bilaah waa kaa qaad, soo dhawow. Waxa hargabka qofka kusoo celceliya, walaalayaaloo sheega, ama qof uu sida idoo kale hargabka intuu guri ka dhigtay sandaqadu asagu leeyahay, markii dambe waxa intuu sameeyey hargabka ka baxay, ii sheega. Waxaa nolol maahane, wax kaleeta maahan, hargab bas waaye waxa igu dhaco. Liin waa cuna maalin kasta, liintaasa isku daldalaayo, gaas baa ka qaadasaa, liin iskugu daldalayay, isdhahay hargabkaa kaa saartee. Tabcaan baana noqonayaa, qandho, madax xanuun, cuna xanuun. Waa la yaabay, wallaahi bilaahi tol anaa iska yaabay. Dadkii baaba xataa intay igu ogaadeen bay fahmeen bay waxay taagan yihiin, "Adiga qashinka miyaa cuntaa? Kaalay, maxaa hargabka kugu rido maalin kaste?" Dadkii igu xirnaabaa ogaaday, waxay ogaadeenba inuu hargabku guriga uu leeyahay uga dhigto. Markaase gabar waxay iisoo qordhay, hal saac baa qoslay maalin naa, horta adigu hargabkaama baxa, ma qashinkaa cuntaaba iisoo qortay, maxaa kaa khaldan? Wallaahi bilaa anaa garan waayo waxaa cuno, waxaa cunaa garan waayo. Madaxa hadda saa i xanuunayo. Vitamin B12 makaasaa fiican. Sanjabiil iyo liin baa isku daray, sanjabiil iyo liin, bisbaas, waxaana cabin ma lahan. TB iska barkula, subxaan Allah. TB daaba la qaataaba se qofka intii dawadiisa laga helaaba 6 bilood dawada inta la siiyo wafay noqdaaye. Walaal macaan, aniga kan intaasoo sano igu soo noqnoqonaya. Wallaahi TBda waa wax dawo loo helo, wadan horumaray baa joognaaye, dawadeedu ugu khatarsan baa inta qaadatay kaa baxaysaa. Saliid macsar adduunkaa saliid macsaro u nacbahay. Wax kale ii sheega, saliid macsaro iyo saliid saytuun labadaba anigu ma cuno, labadaas ba adduunka waa u nacbahay. Urkooda xataa waxba kuma darsada aniga. Alla, aniga hargabka wuxuu igaga bixi lahaa subag sixira, maaragtay, subanka ariga Oo subagaas ariga oo digir iyo bariis subagaa ariga lagu daray haddaa habeen kasta cuni lahaa, 3 habeen oo isku xigto, hargabka uu iga bixi lahaa. Waxa kaliya oo Soomaaliya ugu xiisay waa digir oo lagu daray, maxay ahayto. Waxayba taagan yihiin markay haa nin guurso, haa nin yeel. Ninku muxuu soo kordhinayaa, walaalayaal? Ninkan bal wuxuu aniga igu soo ilaa waxa aniga hargabka igu dhacayay waa wax immune systemkayga ku saabsan, ma ogtahay? Difaaca jirkayga waaye, ma ogtahay?
Vitamin C-ga kaa dhacay.
May, vitamin C-gayga wala xataa wuu fiican yahay, laakiin jirkayga wuxuu yahay dhibaatada jirta ma iska difaaci karo hargabka. Wax kaleeto dhan xanuun kaleeto iguma dhacaya, alxamdulilah, laakiin hargabka wuu la qabsaday, xanuunadu jirkaygu la qabsaday. Immune systemkayga wuxuuba u arkaa hargabka wax normal aba, maba difaacaba.
Haa, ma imikana dee cimilada isbebedelaysa, ma ogta?
Ha, jirkaagu su inuu ka difaaca ma ahanba, jirka su inuu kaa difaaca maaha, ileen difaaca jirka waa wixii qofka soo galay iyo ka difaaca. Aniga wuuba la qabsaday, wuxuuba aaminsan yahay normal buu u qabaa, wax oo inay jirkayga xanuun soo galay maba aaminayaba.
Haa, waa khalad weyn, laakiin inaad isbaadho weyn.
100 jeeraa dhakhtarka u tagay. Hadda xataa wiig ka hor mase 2 wiig ka hor baa dhiigaga dhan iska qaaday, baa ku dhahay dhakhtarkayga xataa intuu iga yaabay, because mar kasta anoo hargab qabaa u tagaa buu wuxuu igu dhahay sanadkii markuu bishii 10aad wuxuu igula taliyay inaan irbadda isku dhufto, Krebs info buu igu dhuftay. Markaas wuxuu ku dhahay waa kaa tallaalayaa hargabkan maalin kasta kugu dhacaya. Wuu i tallaalay. Hadda markaa u laabtay anigoo u tegaya buu u tegay anigoo sakaraada, waxaaba u tegayba lungahayga dhan xiran yahay oo aana hadli karinba. Antibiotic buu iisoo qoray xitaa. Wuu yaabay dhakhtarkayga, xataa antibiotic wax kasta hadday dhacayaa ma qoro, ma ogtahay? Wuu nacab yahay inuu antibiotic dadka u qoro.
Ma qoraan, Waar ma qoraan, waa sax.
Ha, antibiotic buu iisoo qoray. Wuxuu igu dhahay lungahaaga dhan wuu xiran yahay, waa ina antibioticaas qaadataa. Markaasuu ila yaabay, wuxuu igu dhahay ma ogi meelay wax ka khaldan yihiin buu dhahay. Haddiiba aanay maxay hayto ay ku caawin weysay buu dhahay.
Maya, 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 muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in uu xoogaha difaacaagu yara dhibmay, ma garanaysa, laakiin difaacaagu hadduu dhinno waxa weeyaan xoogaa inaad fitaminadaada baadho weyn suure.
Walaa fitaminadeeda waa isbaara, okay bay wax kasta yihiin, okay bay fitaminadeeda yihiin.
Okay, dhegeyso, maxaa tiri sheekadii ninkan kusoo noqone? Wallaahi walaalo, waxba ku qof bini aadamka horta dee Soomaalidu dhinac kale ka fikiraan, laakiin labada qof haddii ay yihiin dad hore u soconaya, ma aragtay, dee qofku lamaane wuu isaga baahan yahay. I'm honest, waxay doontaa noqoto, ma garat?
Sax.
Laakiin ma aha dee lamaane dad meel soo wada fadhiisanayo iyo dad muxuu ahaa i arkay i maqlay maaha.
Horta day adduunkaanayto mataqaanaa nolosha runta ah marka laguu sheegayo, nolosha runta ah waa lamaane. Horta marka runta laga hadlo, in qofku uu qof haysto, because ma dareemi kartid waxa ay leedahay, laakiin qofka aa haysatid muxuu yahay? Waa qof adiga kuga habboon markuu yahay qofkaagii markaa heshid weeye noloshu. Markuu qof kasta qofkiisa helo, noloshu waa nolol aad u qurux badan, waa nolol macaan, waa happy, waa waxaa ku faraxsan tahay, waa qof kuu jooga haddaa xanuunsan tahay ku garab taagan, haddaa faraxsan tahay farxadda kula qaybsanaya, haddaa murugaysan tahay murugada kula qaybsanaya. Waa maalinta adiga qofkaaga haysatid, dunida waxa uga qaalisan ma jiraan. Hanti iyo lacag iyo adduun iyo waxaasoo dhan waxaa ka qaalisan naftaadu qof ay ku qanacsan tahay adigoo la nool. Laakiinse hadduunan qofku helaynin qofuusa asagu isfahmaynin, nolosha waxay ku qurux badan tahay kelinimadaada inaad ku joogtid, sababtoo ah hadduunan qofka uunan qofkaaga ahayn, waxaa ku noolaanaysaa waxay tahay muran, qaylo, isfaham waa, jaqjaq, stress.
Cimri deg deg baa kugu dhacaya dabeetana.
Cimri degdeg hadduu kugu dhaco, maskaxdu geesta kale meeshii liimaanta iyo farxadda aa ka heli lahayd oo subaxii markaa soo kacda aa ku farxi lahayd, markuu wax laguu keena aa ku farxi lahayd, markaa wax u keenta aa ku farxi lahayd, markaa adoo murugaysan oo qaylinaya inta albaabka ka timaadadoo gaaladaasi kugu soo qayliyo, madaxa lagaa soo galay, inta hab lagu siiyo lagu dhaha "Xabiibi, boqorad baad tahay, waxa ha u joojinin, keligaabaa u sarreeya dadka, hore u soco" lagu dhaho, maalintaas waxaad dareemaysaa gabar garab haysata inaad tahay, gabar adag baad dareemaysaa inaad tahay. Laakiin adigoo soo wareeray oo maskaxda lagaa soo gumaystay oo qaylinaya, markaa guriga inta soo gashid aa ku tirahda "Alla, saasaa laygu soo sameey," oo ku dhaha dee sababtu waa adiga, because adaa qof xun ah, because qofku fahmaya male, anigaa ku fahmi la buu ku taagan yahay. Dee walaa haddaa i fahmi la, maxaa iga soo doontay? Waxaa fahmaysay raadso, waxaan fahmaya aan raadsado. Dhibaatada marka jirta waxay tahay oo dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida baa marka waxay dhahayaan haa nin ma jiro, naag ma jirto. Ninna wuu jiraa, naagna wuu jiraa, laakiin wax isleh baa isdoonan, dan baa la isku raadsadaa, waa la isku dangaarayaa.
Waxaaga raadso, qofkaaga maalintaa heshid, walaale, nolol baa helaysaa raaxa leh, farxad leh, aa ku nasato, aa ku raaxaysatid. Laakiin maalintaa u guursatay, hebla dariskaygaa guursatay guurso, waa gabowday guurso, single mother baa tahay guurso, mid aa biilka ka heshi guurso, mid ku biilo guurso, mid ilmaha kula hayo te walaal maca, nololtaasi maahana stresskii aad haysatay mid ka weyn baa doonato. Wallahi runta waa taas, ma fahanteen? Marka walaal, anigu ilaa iyo hadda halkaa waxaa u fadhiyaa qofkii i fahmi lahaa, aniguna aan fahmi lahaa, oo tartiibteenna maalintuu usha jug ay ka dhahdo aan ku dhaha, "Xaaji, jug aan kuu qabtay, adna ii qabo," aan isdhahno. Maanteen war yaa tuuray wiilkii? Ma lagu tuuray mase adaa dhacay? Marka walaalayaal, noloshu waa saas. Laakiin qof guurso guurso ha iska dhihinina, gubaabadan joojiya, qofka madax madax meel daran ha u gelinina. Guursadan dadka waxay ka tuuraysaa meel haadaan bay ka tuuraysaa. Qof kasta tartiib, si degan qofkiisa ha u raadsado, si degan oo tartiiba qofkaaga u raadso, adaa heli doontid. Weligaana ha isdhihin qofkaaga 200 oo qof oo xun hadday kugu soo aadamaan, qofkaaga maalintaadaa helaysaa. Waxaa laga yaabaa qof dadka kale oo dhan u dabeecad xun, dadka kale oo dhan aysan isfahmayn, adiga qofkaaga inuu noqdo. Weligaa haddaa aragtid qof inta wax u sheegtid, aad problem inta u sheegtid, xitaa haddaa la sheekaysta ama gabar ama nin, wuxuu doon ha ahaaday, adigoo dhibaato dareemaya ama wax dareemaya, inta wacday aa ku tirahda, "Saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday," hadduu ku dhaho, waa adiga qofka xun. Hadduu qofkaasi ku dhaho, maalintaas xaggaa ka mar, sababtoo ah qofkaas, qofka adiga qofkaaga ah, si kastoo qofka aad tahay, adiga wuu ku fahmayaa waxaa tahay. Adiga waxaa tahay wuu ku fahmayaa. Isku dabeecad baa tihiin. Waxaa necab tahay wuu necab yahay, waxaa jeceshahayna wuu kula jecel yahay. Adiga weeye dhibaataduba mar hadduu ku dhaho, banaankaana kala maray dheh.